Ya salaam, waa artay xaajada meesha marayso. Kadib waxay haddana waxay leeyihiin ninka shiicada ah marka la soo noolaynayo isaga khiyaar baa la siin. Waxaa la dhihi nin yahow, ma halkaagan jannaad kuba jirtaaye, ma halkaagaad iska joogi, mise qolyihii baa la daldalayaayee daawashadaad ka soo qaybgeli? Labadaa kala dooraa laleeyahay. Waxaa lagu yidhi bay yidhaahdeen bisha juska 53aad safxada 92 Bixar Anwaar Majlisi wuxuu leeyahay, waxaa la dhihi ninka shiicada: yaa haada, inahu qad dahara saaxibuka, fain tasha an talxaqa bihi falxaq, wain tasha an tuqiima fii karaamati rabbika faaqim. Sharafta karaamada iyo deeqda Rabbigaa kusiiya haddaad joogtana iska joog, haddii kale ninka saaxiibka ahaa ee soo noqday hawshii waa la fulinayaaye, kaale ka soo qayb galoo soo raacdaa rabto, ama kaale ama raaxadaada aakharo wada ama kuwan dilkooda ku raaxaysa waay. Waxaa kaloo yidhaahdeen shiicadu labay noqon: qofkii iska dhintay waagiina shahaadaa loo qori, waa la soo noolayn, markaasoo haddana dhimanayo shahaadaa loo qori. Kii waagii hore shahiidnimo lagu dilayna sidiisuu isaga joogi bay yidhahdeen. Caqiidada sidaasa waxaad dhihi kartaan war kuwii hore weeye waxaasi, kuwan hadda jooga wixii ma qabaan, mise wixii waa isbedelo adduunka, wixii hore khuraafadii waa laga tegey? Jawaabteedu waxaa weeye kuwani intii kuwii hore ay qabeen iyo ka daran bay qabaan, sidii bay u rumaysayen kuwa idinla joogana. Walidaalika baa waxa ay leeyihiin qaybo badanoo iyaga ka mida oo nin la yidhahda Zanjani oo Caqaa'id Alimaamiyati Alithna Cashariya qoray oo ragga hadda nool loshaan kuwa ka mida, wuxuu leeyay ina hubuuta arajcati, inay sugan tahay soo noqoshada qiyaamada ka horaysaay, mima ajmacat calayhi ashiicatu alxaqatu, shiicada dhabtee runtaa way isku wada raacsan tahay, waalfirqatu almuxiqatu, iyo kooxda xaqa haysata, bal hiya min daruuriyaati madhabihim, waxayba ka tirsan tahay waxyaabaha qof kastoo shiica noqda uu ku qasban yahay inuu rumeeyo, haddii kale shiica noqonaynin wey. Mar kale wuxuu leeyahay wa munkiruhaa, soo noqoshadaa ninka diida saa u dhici doontaay, khaarijun min rutbati almu'miniina, mu'miniintoo dhan uu ka baxsan yahay, fa inahaa min daruuriyaati madhabi ala'immati aldaahiriina, a'imadayadii daahirka ahaa madhabkay rumaysan yihiin ninkii raacay uu ku qasban yahay inuu rumeeyo wey. Caqiidada intaa leh ee sidaa loo tilmaamayo waa caqiidada ragga hadda jooga aayaadkooda waaweyn. Aayatullaahi alcudmaa Alrashti ninka la yidhaahdo baa wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo Kashfu Lishtibaah, safxada 131 wuxuu ku leeyahay arrintan mana beenin karno, Abubakr iyo Cumar baaba qabrigooda laga soo fagayoo la deldelina, hadda inaan ku dhawaaqno arrin adag weeye, hade madhabka iyaga diinta iyaga ka mid taho mana beenin karna buu leeyahay, mana beenin karno arrintaan, arrin adag weeye. Markaasuu wuxuu leeyahay ereyga soo socda: wa amaa mas'alatu nabshi qabri saaxibay rasuuli illahi sal ly slam, in la fagi doono qabrigii labadii saaxiib ee nabiga Cumar iyo Abubakara, wa ikhraajuhumaa xayayni, iyagoo labadooda nool yihiin in laga soo saari doono, wa humaa tariyaani, iyagoo weliba jirkooda uu fresh yahay laga soo saari doono, wa salbuhumaa calaa khashabatin, tiir in lagu deldeli doono, wa ixraaquhumaa, in la gubi doono. Maxaa yeelay lianna jamiica ma irtakabahu albasharu min almadaalim, wax kastoo aadama ay sameeyeen oo dulmi ah iyo waljinaayaati waalaahaami, dembi iyo waxdhibgeysasho ah, min Aadama laga soo bilaaba Nebi Aadam ilaa yowmi alqiyaamati laba gaaro, minhumaa iyagay ka yimid oo iyagaa sameeye oo sabab ugu ahaa, saasaa loo daldalayaa. Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaamada laga soo gaaray intii dembi aadama uu galay Abubakar iyo Cumar baa sabab u ahaa, saasa iyagoo nool la soo saaray oo jirkoodu fareeshay oo tiir lagu deldelay oo la gubi. Fa awsaaruhaa calayhimaa, wax allaalay wixii dembi ee ka dhashay tan iyo Aadam laga soo bilaaba dembigooda labadooduu saaran yahay. Mas'alada sidaa ku saabsan ee kutubta iyadu qorayso fa mas'alatun cawiisatun jiddan, masale aad u adag wey. Walaysa cindii maa yarfacu hada alishkaala, arrintaa bushiga ay keeni karta wax looga jawaabana ma hayo. Aayaadkoodii waaweyn maraajicda kuagu masale wax looga jawaab ma hayo. Waqad saxa can a'immatina, waxaase ka ansaxay oo hubaala a'immadayadii, ana xadiidanaa sacbun mustascabun, horka yagu waa adag yahay waana la yar dhibsadaa.
Saa darteed maadaama la dhibsado, iimaanku wuxuu keenayaa in la liqo, sa ay tahay lagu liqo. Arrinta way kuulaatay, muu jeedaa? Xataa waxaa laynoo haystaa dembigii tan iyo Aadan laga soo bilaabay, gaal kasta dembiguu sameeyey innagaa laynoo haystaa tariiqiyaamada le gala maartay. Waxaa Yuhuud iyo Maraykan gumaadayaan, raggu waxay rumaysan yihiin dembigeeda innagaa u qoolay, sooma? Min Aadama ilaa yowmi alqiyaamati wey. Aadan laga soo bilaaba ilaa qiyaama laga wuxuu Fircoon sameeyey iyo wuxuu Namruud sameeyey iyo waxay kufaaru Quraysh Abujahl sameeyeen iyo waxa gaal oo dhan uu sameeyey, wuxuu Ruush sameeyey, wuxuu Maraykan sameeyey, wuxuu Yuhuud sameeyey, Abubakar iyo Cumar baa loo haystaa. Bal colaada fogaatay, soo maaha? Caqiidada sidaasa waxa ay leeyihiin ninka aan rumaynin shiica maaha. Saa darteed baa waxay yidhahdeen laysa mina, naga mid maaha, bal lam yu'min bikaratina, inaan soo noqon doono ninkaan rumaynin. Waxaa kaloo yidhahdeen ittafaqat alimaamiyatu, qolyahan Imaamiyada la yidhahdo waa iyaga, waxay isku raacsan yihiin calaa wujuubi rajcati kaiirin min alamwaati, in badanoo dadkii dhintay inay soo noqonayaan. Waxaa kaloo yidhaahdeen inahum ma'muuruuna biliqraari birajcati, waxaa amar lagu siiyey inay qiraan oy rumeeyaan soo noqoshada, waictiqaadiha inay rumeeyaan, wa tajdiidi alictiraafi biha, inay rumaysan yihiin, inay ku soo celceliyaan oo cusboonaysiiyaan, fi aladciyati waziyaaraati wa yowma aljumucati, markay ducaysanayaan iyo maalinta jumcada iyo markay meelaha qubuurta booqanayaan, wa kulli waqtin, iyo mar kastaba inay qiraan. Maxay la mid tahay? Kaaliqraari bialtawxiidi walnubuwati waalimaamati waalqiyaamati, sida imaamada iyo qiyaamada iyo nubuwada iyo tawxiidka loogu celcelinayo inaan ku wardino ku celcelinaa nala amray. Waxaa kaloo yidhaahdeen inahaa mawdicu ijmaaci shiicati alimaamiyati, shiicada imaamiyadu masalay isku raacday weeye, wahiya min daruuriyaati madhabihim, madhabkoodu waxyaalaha lagu qasban yahin qofna diidi karin wey. Waxaad ka eegtaa Alictiqaadaat Ibni Baabaweye safxada 90aad, Majmacu Lbayaan Tabrasi uu leeyahay juska shanaad 252, Bixaar Alanwaar oo Majlisi leeyahay juska 53aad 123, Xuri Alcaamil Aliqaadu min Alhajcati safxada 33aad, Awaa'il Almaqaalaati lilmufiidi safxada 51aad. Inta waa kutubtoodii horey baan idinku ballan qaaday waxaan ka soo guurinayo waxay afkooda ka yidhahdeen gacantoodan ku qoreen inuu noqdo. Taasi waa waxay rumaysan yihiino. Waxaad iga tiraahdaa un nin ciil intuu dilay oo colaaddu ka badbadatay wuxuu nafta ku sabriyo raba, ninka adugu maalin naasixnimo daacadnimo ka sugayso waa ninka xalayna caqiidatu tiin oon ka sheekeynaynay kulahaa ii tuka waan kuu sinaysane, zinadeedaa lagu cadaabi, salaad badan aan aakhira janna ku tegi kulahaa. Hadda kuna qiyaamada ka hor baa lasoo noolayno. A'immada ahlu sunnaha oo Abubakar iyo Cumar ay madax u yihiin baa Aadam laga soo bilaabay ilaa qiyaamada dembigii dhacay dushooda weeyo loo deldeli doonaa. Ninka ciilka hayo, ciilkii oo fal loo bedelay waa muxaadarada qaybteeda dambe iyo habeen dambe wey, falsay ugu bedeleen arrintaas, waxna hore waa usoo tiltilmaamay. Caqiidada labaad ay leeyihiin aan kusoo gabagabaynayo caqiidatu taqiyati, in la isqariyo oo wax allaale wixii mabda iyo diin la rumaysan yahay laga been sheego wey, oo lagu dhaarto, oo Kiristan marka la yimaado Kiristan baanahay lagu dhaho, oo Yuhuudka haddii loo yimaado diinta Yuhuud baan rumaysnahay lagu dhaho, oo sunniga haddii loo yimaado sunni baan ahay oo intaa rumaysantaan rumaysnahay lagu dhaho, oo haddii wixii shiicada lasoo sheega kitaabka baallaha la goyo uusan weligiiba maqal, waxaana ayna dhici karin ninkii rumeeyana waxaa rumaysanna uu gaal yahay. Hadduu rumaysan ogow qur-aanka waxbaa ka maqan ninkii yidhahdo waa gaal buu ku leeyahay, haddana uu rumaysan yahay markuu sidaa kuugu dhaarto ee kiristanka kiristan baanahay ku yidhaahdo inuu ka helayo ajir ka badan haddii uu caddaysto. Saa darteed waxay yidhahdeen yuhuudku hadduu kugu dhaarto wuxuu rumaysan yahay kugu dhaarto inaad rumaysataa laga yaabaa, laakiin shiicigu Ilaahay iyo intuu rumaysan yahay oo dhan hadduu kugu dhaarto la rumeeyo ma rumaysan kartid, waayo wuxuu rumaysan yahay oo diin u ah markuu saa kuugu dhaartay inuu ajir badan ka helaya been inuu kugu dhaartay. Mushkilad weeye. Marka ummadda inteeda kaloo dhan waxaa la yidhi kiristanku hadduu wuxuu rumaysan yahay kugu dhaarto waxaa laga yaabaa inuu ka run sheego, yuhuudku wuxuu rumaysan yahay hadduu kugu dhaarto inuu ka run sheego, buudisamki iyo baaniyaalku hadday kugu dhaartaan waxay rumaysan inuu ka run sheego, laakiin ninka shiicadu wuxuu rumaysan yahay markuu kugu dhaarto unbuu ugu dhow yahay inuu been kuu sheegay. Dhegeysta caawa. Saas darteed waxaan ugu soo gabagabeynayaa caqaa'idkooda waxaan soo sheegay mar dhif iyo naadir ah iyo nimaan la iska dhaadaynin iyo nin dhuuxooda hoose galayn baa ogaada.
Inta kale waxaa laguu sheegaya waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaa looga jeeda caqiidatu alghayba taqiya. Waxay dhaheen altaqiyatu kitmaanu alxaqi wa sitru alictiqaadi fiihi wa kitmaanu almukhaalifiina wa tarku mudaaharatihim bima yucqibu dararan fi ddiini aw addunya. Ibnu Baabaweyn Saduuq caqaa'idkiisa markuu kaga hadlaya 200 safxada 261 wuxuu leeyahay taqiyo waxaa la yidhahdaa xaqi oo la qarsado, saad u rumaysnayd oo laga qariyo dadka, iyo weliba gaar ahaan dadka aan caqiide isku khilaafsannahay oo laga qariyo, iyo in la iska daayo oo la iska ilaaliyo in waxaad rumaysan tahay oo hadhow dhib keeni kara ay kaa maqlaan ood u muujisato, aad ka qarisa wey. Ninka la yidhahdo Maxamed Baaqir Sadr, Maxamed Baaqir Sadr ma taqaanaan? Ninkaa hore waa raggii hore, laakiin Maxamed ba aayatullaahi Maxamed Baaqir Asadr waa muqtada aabihi wey, Muqtada Sadri aabihi wey. Muqtada Sadri waa taqaanaa hadda soo ma? Muqtada Sadri aabihi wey. Ninkaasi wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Taariikhu alghaybati asuqra, safxada 411. Wuxuu ka hadlayay nin la yidhaha Xuseen ibni Rawx oo shiicadii ahaa, laakiin sunnada markuu u yimid sunni iska dhigay, jumcada la tukada, jamaacada la tukada, shiicada la caaya, shiicada waxay yihiin marka laga sheekeeya gaalo wuu yidhaahda. Ninkaasuu taarikhdiisa ka sheekeynayay. Markaasuu wuxuu yidhi inahu qaama bimuhimmati albaabiyati khayra qiyaamin, albaabkii gaarsiinaya a'immada loo mareeyey waaguu matalaya si fiican buu hawshaa u gutay. Maxaa yeelay liannahu kaana min maslakihi, jidkuu qaadaya dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa aliltizaamu bialtaqiyati almudaacafati, isqarin laalaaban inuu isticmaalo buu laasimi jiro oo kurigii joogtay u ahayd, binaxwin mulfitin linnadari, si weliba gaar loo eegi karo, gaar loola yaabi karo, biidhaari alictiqaadi ah inuu rumaysan yahay buu muujin jiray, bimadhabi ahli sunnati, qolyaha sunnada madhabkooda inuu rumaysan yahay buu u muujin jiray. Ninkaa waxaa lagu ammaanay markuu sunnada la joogay inuu caqiidada sunnada iyo shiicadu inay niman xun ay yihiin inuu ku dhawaaqi jiro oo muujisan jiray isagoo ay beentii tahay. Wuxuu ammaan buu ku mutay, ogow nin qiimo badan buu ahaa, alleelahayd ninkaasoo kale yaa heli kara wey. Maxaa dhacay? Qolyihii sunnuhu u beenguurayo sunni buu isaga dhigay, caqiidadii rumaysan booska shiicada ka taagan yahay uu ka istaagay isagoo ay beentii tahay huf tahay, waxbaan ka jirin. Haddaba ogow wuu ammaano yahay ninkii saa been kuugu sheega. Rawdatulkaafi juska sideeda 292 isna waxaa ku timid dhibka markii aad dareento aad diintaadii inaad qarisood ka been sheegta madhabkaaga ay tahay muxuu yahay bay qiimaynayeen. Ilan dhib haddaad ka baqaysaa la yidhi, dhibku waa intee leeg, dhib intee leeg markaad ka baqaysa wey. Waxay yidhaahdeen nin a'immada iyadii ka mid ah baa waxaa u soo galay nin shiicadoodii ka mid oo Muslim ibni Maxamed ibni Muslim ay yidhahaan iyaga. Imaamkooda waxaa la joogay bay yidhaheen alimaam Abu Xaniifa oo qolyahan sunnada ahaabaa ag fadhiyey. Aayad buu u sheegay oo wuxuu yidhi imaamow aayaddan ii fasir adaa culimmadayadii ah. Wuxuu ku yidhi Abu Xaniifow u fasir ninkan aayadda. Abu Xaniifa u fasiray. Wuxuu yidhi imaamka iyagii baa hadlo, wuxuu yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye asabta yaa Abaa Xaniifa, Abuu Xaniifa waad asiibtay, tafsiir sax aad fasirtay, ilahay intuu ku dhaartay. Wuxuu yidhi Abu Xaniifa naga tegey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaasi tafsiirkuu fasiray waxba kama jiro, hadda ku dhaaranayay buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi huf bay waxba kama jiro tafsiirkiisii. Markaasaa waxaa imid soo adigii ku dhaartay ilaahay asabta yidhi, oo waxaan uga jeeday buu yidhi asabta alkhata, khata'i baad gafbaad ku dhacdo asiibta uga jeeday buu. Wax ka jira lama arko, siduu kugu fasirayna maaha.